Axmed Muumin Seed ayaa saaka kala wareegay lix gaadhi oo nooca dheereeya loo yaqaano qabaalka uu ku gaashamaan qalabka buufinta loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo sidoo kale beeraha loo soo gaabiya FAO, oo ka mid ah hayadaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegayay gaadiidkan iyo sidoo kale qalabka ku lamaan ayaa cabaaragelinka hore maanta lagu qabtay halkan oo barxadda weyne hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana goobjoog ku ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, mas-uulka u sarreeya xafiiska FAO, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale agaasimaha waxda gaadiidka ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Maxamed Jaam, waa mas-uulka u sarreeya hay-adda FAO ee xafiiska Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey wadashaqaynta dhow ee ka dhexaysa xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, iyo qaybaha kala duwan ee qalabka ay ugu talagaleen in xilligan ay kala shaqeeyaan dagaalka lagula jiro ayaxa.
Wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba waan salaamaynaa. Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, Bariga Afrika, Somalilandna si gaara imika u soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaana la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynayay qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Room ku jirto ayuu warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan aan u soo qaadnay, marka laga reebo waxyaabihii hore, in wasaaraddu dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay, iyadoo lagu jiro xilli adag oo caalamka nin walba gurigiisii u fadhiyo, oo caalamka nin walba inuu dibadda u baxo aan la oggolayn, xafiisyada in laga shaqeeya aan la oggolayn, ayaa qayla dhaantii wasiirka isdaba joogga ahayd waxay maanta inoo suuro gelisay inay hay-addu ka soo jawaabto ilaa heer gobol oo deg deg lagu soo jawaabo oo la keeno kuwan iyo dawooyinkii iyo buufimihii oo ku xigaya iyaguna xagga cirka haddii Ilahay dhaa. Intaaba waa looga soo wada jawaabay wasiirka. Waxaa farxad weyn noo ah inaan fursaddan ka mid noqonno maanta aan wasiirka agtiisa taagannahay in baabuurtan maanta lagu wareejinayo oo ka mid ah waxyaabaha tirada badan ee wasiirku muddada ka shaqaynayay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda FAO iyo sidoo kale USAID oo iyagu dhaqaale ahaan bixiyey gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayso diriirta ay kula jiraan ayaxa.
Labadii sane ugu dambeeyey, 2019-ka iyo 2020-kaba, Somaliland waxay la tacaalaysaa wasaaradda horumarinta beeruhu ayaxa oo runtii ah aafo qaran, waana cayayaanka ugu daran adduunyada ee u kala goosho qaarado badan oo adduunka ka mida, xaalufiyana runtii calafka xoolaha iyo beerahaba, kaasi oo labadii sane ugu dambeeyey runtii dhibaatooyin badan ku hayay dhammaan dalka Somaliland oo dhan, iyadoo runtii ay wasaaraddu mar walba hii iyo hooba la garab joogto shacabkayga Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka beeraha. Sidaad wada ogtihiin, hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow Noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni iskutaaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland, meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuba koobna runtii mucaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam oo dawada lagu buufinayo ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay, laakiin aanan keenayn aan deegaanka iyo dad iyo dunya midna aanan dhibaato u geysan, laakiin loogu talagalay keliya inay la dagaalanto ayax oo keliya. Intaa marka runtii laga yimaado, waxaa intaasoo qalaba iyo howlaha hay-adda FAO nala wado oo ah runtii howlo aad u ballaadhan. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, oo garabkayga midig taagan. Waxaa kaloo aan runtii u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madaxda ee kala duwan ee hay'adda FAO, ama ha joogaan Nairobi ama meelo kalebe, runtii sida wanaagsan ee ay mar walba uga soo jawaabaan dalabka ama qoraallada iimaylada ah ee aanu isdhaafsanno, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay saacado u kooban inay deg deg uga soo jawaabaan. Waxaa iyadoona taa inoo daba socota oo wiigga soo socda noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa oo stageka markuu gaadho muxuu ahaaye aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiiggan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Taasina waa guulaha ay wasaaraddu gaadhay, waana guulaha uu qaranka Somaliland gaadhay, iyadoo diyaaradaasi ayna meel dhexe ayna soo marin, laakiin si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan, Somaliland si toosa ay u imanayaan. Baabuurtan oo runtii sababtooda hay-adda FAO leedahay, waxay iyaduna gacan ka geysatay oo maalgelinta iska lahayd USAID baa maalgelinta lahayd, oo iyaduna aan meesha ka maqnayn. Runtii farxad bay noo tahay annaga runtii wasaar beer ahaan, aniga agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda ee hareerihiina tuganba, inay maanta wasaaradda beeruhu noqoto wasaarad la wareegaysa gaadiidka tirada intaa leeg iyo baabuurta noocaas oo ah baabuurtii runtii aanu ayaxa kula dagaalami lahayn. Taasi waa horumarta wasaaraddu gaadhay. Waxaan aad ugu mahad celinaya runtii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasima waaxeedada, shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, oo iyaguna runtii cid kastaba wasaaradda xilkii loo egmaday ay sida dastuurku qeexay ay gudatay. Waxaa maanta nala joogay isaguna agaasima waaxeedka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo isaguna xafladda maanta nagula sugan, maadaama aanu la wareegayno gaadiid, isaguna waxay noqotay inuu maanta runtii halkan nala soo joogsado, goobjoog ka noqdo inaanu gaadiidkan la wareegayno. Waxaan ku runtii iniga mahadnaq ballaaran u jeedinayaa saxaafadda oo iyaduna mar kasta hawsha wasaaradda iyagana nagala qayb qaata. Wuxuu kaxaynayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 1559. Cabdiqaadir Xaaji Xasan wuxuu kaxaynayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 1588.
Waxaana intaa kadib wasiirkii sidoo kale mas-uuliyiintii weelinaysay kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan ay ka kooban yihiin, kuwaasoo la rajaynayay maalmaha soo socda inay qayb ka noqdaan dirirta xilligan xukuumadda kula jirto ayax la tilmaamay in deegaanada qaarkood lagu arkay xilligan, kaasoo cabsi laga qabo inuu saameyn ku yeesho wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.